Ilaahay kuu roon yahay. Runtii qaar xanuunsan baa jiro, qaar baa rejected la siiyo, loo diiday in sharcigii qaxootinimada ay qaataan. Marka runtii waa meel geeri go-on ah. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa dadka weliba khaasatan Turkiga soo aado, baddan isku soo biimeeyo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ka joogo meeshaan. Dal qiimo badan Ilaahay baana siiyey. Waan dareensannahay, waan ognahay in dalkiina idinka soo saartay cadaalad darro iyo dhibaato iyo gaajo iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo nolol xumo inay idinka soo saartay. Waan dareensanahay, laakiin nasiib wanaag waqtigan xaadirka waxaad moodaa dalku, insha Allahu tacaala, dadku kiskis bay u fahmeen dowladnimadu. Dowlad walbo meel bay soo gaarsiisay. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan dalka meel bay soo gaarsiisay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed meel bay soo gaarsiisay. Dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif meel bay soo gaarsiisay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meel bay soo gaarsiisay. Hadda dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hogaamiyo oo xisbigeedii aniga aan ka tirsanahay oo Nabadii Nolol ah, waxaad moodaa, waxaan aad iyo aad aan ugu rajo weynahay Soomaaliya in loo soo qaxo, loo soo shaqo tago, loo soo tahriibo, baasboorkeeda inuu qiimo yeesho ayaan aad iyo aad ugu rajo weynahay. Maxaa yeelay dal walbo dadkiisi ayaa qiimo u yeelo. Dalkaaga haddaad adiga qiimaysid, qiimo u yeelanaya. Laakiin haddii dalkaaga adiga aad bahadishid oo aad dhibaataysid oo adiga aad moodid dalkaaga inuusan waxba ahayn, haddii aad adiga yani qalbigaaga ay gasho in adiga lagaa sarreeyo, lagaa nolol fiican yahay, xaqiiqdii waxaa waaye mar walbo nolol xumo kama bixaysid. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mustaqbalkiini. Halkan hadda waxaan ku arkay saraakiil ciidan baan ku arkay, sida ciidankii sida gaarka u tababarnaa, saraakiisha dowladda hadda, yani muxuu ahaa, runtii khaaska ahaa qaarkood halkaan aan ku arkay. Laakiin asaga hataa isbeddel baa ku dhacay markuu arkay meesha nolosheedii, dhibaatadeedii. Maanta wuxuu leeyahay, "Allah ayaa dalkayga dib iigu celiyo." Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, ha soo galin meesha tan meel oo aad, hello, how are you, meel aad ku noolaan kartaan ama aad joogi kartaan haba yaraatee malaha ma ahan. Marka dal dadkiisa quruxsaday oo nidaamsaday inaad usoo carartaan ma ahan. Idinkaa ka dal qurxoon badan. Hadda meeshan Diinsoor maxay dhaantaa? Maxay meeshan hadda maanta too dhaantaa? Keentan aad u jeedo waxaa waaye, waxaad moodaa Diinsoor iyo baashii la dhihi jiray Xaradheer iyo waxaad moodaa Bawlo Burde iyo waxaad u malaynaysaa Daafeed iyo Afgooy iyo Golweyn iyo Awdheegle iyo yah dhulkaasaad moodaa. Goshaan hadda meeshan balbuuraleyda aad u jeedaan, waad aragtaan quruxda iyo laheybadan. Waxaan waa nabaddaa yeelayso. Marka haddii nabad aan helno oo isu tanaasulno, waxaa meesha ka soo baxayo, insha Allahu taala. Maanta waad dareemi kartaa dowladdeeni meel ay xaaladdu meel ay marayso. Marka ugu dambeyntii clipkan waxaan ugu talagalay inaan dadka ka joojiyo Soomaaliyeed, dhallinyarada inay ka joogaan wax la yidhaahdo tahriibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.